Soomaaliya, Nimcaan Hilaac wuxuu sameeyey maaragta? Nimcaan Hilaac gabadha meesha la fadhiida oo la dhaho Xiis Xara oo ku dhow sawalaala, macnaha uur wuxuu u yeelay 8 bilood. Qoftan fanaanad waaye, qofkii yaqaana yaqaana. Nimcaan Hilaac uur u leedahay. Fanaanka Nimcaan Hilaac hadda meel uu galuu laayahay, gabadha ku dhuusana meeshay fadhida. Muuqaalka farfare jinigiisa gaarsi, Nimcaan Hilaac gaarsi. Gabdhaha la uuray haliskada, war gabdhaha la uuray haliskada qaaraadina. Habeen wanaagsan.
Hilaaca.
Haye.
Anna way igu jiraa Nimcaan Hilaac. Intaan warfiyey baan luuqa ugu riday, saan ku yidhi, "Fanaan, waxaad nooga qarisay waa dhuge."
Haye, muxuu sameeyey baa la yidhi?
Hadde qosol buu iska soo waray.
Muxuu sameeyey?
Ilmaa u dhashay, wuu qariyey.
Maxaa u dhashay?
Ilmaa u dhashay baa la yidhi.
Yaa u dhalay?
Waxaa la yidhi, maasha Allah, horta Allah u barakeeyo.
Barakeeyo.
Allana ha isku barakeeyo, ubadkoodana Allaha u koriyo.
Koriyo.
Maalmahan oo dhanna waa maqlayay.
Maqlaysay.
Laakiin dhagahan ka xidhay.
Way ka xidhatay.
Gabadhi waa soo hambalyaysaa.
Hambalyaysay.
Fiidiyooga way ka saartay.
Way ka saartay.
Anna waxaan isiri dee maadaama Nimcaana friends tihiin, ha ku degdegin, iska daa.
Degdegina daa.
Laakiin iyadoo cunugii wixii lasoo sawiray baa la ii soo diray oo wixii oo dhan adugu cadaymihii oo socdaa.
Sawir baa cadaymiyo socda loogu soo diray bug.
Waa qabtay oo Nimcaan Hilaac baan ku warfiyey.
Way warfida xif.
Waxaan idhi dee waa dhuge oo maxaad nooga qarisay, fanaan?
Maxaad nooga qarisay, fanaan?
Qosol buuba iska soo jara, wuu baxsada.
Baxsadayba.
Haddaan soo sheegayaaba.
Halkan maanta Xiisii ilmaheeda yarba horta uga hambalina reer Somaliland, inagoo habarrabayno iyo afti. Maasha Allah, dumaashiga Nimcaan waxaan leenahay kusoo dhawow dumaashibaha ku jecel, inkasta wixii naa private ka dhigateen, laakiin Soomaali bayna deynaynin, aanu ka mid nahay. Inay Hargeysa joogtaan malaynaya asaan jeclahay, ma hubo. Dad badan inanta yar foosta kusoo riixay baan arkayo. Inanta yar mataqaan horta aabaheed guurtida Hargeysa ugu waaweyn buu ku jiraa, Habar Jeclin ragga ugu waaweyn buu ku jiraa, reero dhan buu mas-uulka Ilaahay kasuko walaa oo Cabdiraxiim ma la dhahaa dee guurta ugu waaweyn Hargeysana daa weeyaan. Gabadhe sideed laamood sheesha laanta ugu sarreysa weeyaan. Naag foosta lagu soo riixay qaadan kartana maahan. Sawirkeeda halkaa inoo soo dhigay, iyada soo post garaysay kolley waa sawirada gashay. Noloshuna saa ogtiin mayna private bay ku qurux badantay wallahi, sida reality-ga iliga inkaar baa jirta, cadow baa jira. Calaa kulli xaal, inagu maadaama reer Somaliland nahay amba sideeda reer Saxaaq, hambalyaanu ku leenahay, soo dhowow habarar baanu ku leenahay, bah ku jecel kusoo dhowow dumaashaadna Macaano.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tiifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeedaba. Imika Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la dhahaa Shaarcas, inantaa Xiisla oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la dhahaa Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah, ninka la dhahaa Nimcaan Hilaac. Inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinaya. Wallahi usoo taagnay Nimcaan, anaana afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Hilaac. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loolay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal.
Waaya walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabihii oo Cabdiraxmaan Geel Jira ah oo ciidamada Somaliland ka mid a waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay markaa annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso, dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan, oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furaya inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo, wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeeni iyo mid odhanaya maxay markaa ka dantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. War waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shixisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninkan, hadda day way u helisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani pressure xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisi tahay intaan midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikiraysa, warniyow, horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas. Isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhashay, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaasuu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa. Ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow, ninkaa Nimcaan Hilaac anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxaa kugu waajiba inaad u dulqaadato.